Ardayda jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda ICT-ga, ayaa sii sagotisay ardaydii ka qalin jabisay kuliyaddaasi. Munaasabad loogu sameeyey Hotel Nasteex ee magaalada Burco habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, macallimiinta kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Burco, arday iyo martisharaf kale. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ardayda senior-ka ee jaamacadda Burco ee kuliyadda ICT-ga iyo gudoomiyihii hore ee ardayda qalin jabisay.
Waxaan u mahadnaqayaa ama soo dhoweynayaa ama sii sagootinayaaba ardayda dhammaysay digrigoodii ugu horreysay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ardayda kuliyadda ICT-ga, kuwaasoo suuro geliyey xafladdan quruxda badan le inay maanta halkan ka agaasinto. Kolley qof kasta oo ka mid ah ee kuliyadda ICT-gu wuxuu kaalin libaax leh ka qaatay inay suuro gasho xafladdan. Sidoo kale faculty-gan dhiganaa waa faculty maalin kasta update ah, maalin kasta waxbaa lagu soo daraya. Waxaa laga yaabaa feature-kii cusbaayo hore aad adeegsanaysay haddaad is yidhaahdid wax kale ku dar, inuu kaa diido, ku idhaahdo suuragal maaha. Markaa inaad idinkuna aqoonta halkaa kaga hadhin ee halkaa aad ka sii wadaan.
Alxamdulilah baan leeyahay, alfa mabruuk ardayda nagu soo casuuntay xafladdaas qiimaha iyo qaayaha le iyo qadarinta. Aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi iyo Cabdiraxmaan Jaawe oo ka mid ah macallimiinta kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Burco, kuwaasi oo dardaaran kala duwan u soo jeediyay ardayda ka baxday kuliyaddaasi.
Ardayda ICT-gu kolley hadday is leeyihiin maanta waa dhammayseen jaamacaddii, maydaan dhammaynin. ICT-gu waxa weeye ardaygu wuxuu diyaargaroobaya inuu student ahaado forever, wakhti dheer, waayo ICT-gu wuxuu sameynayaa updating mar walba. Waxaa la doonayaa maadadii maanta, maadadihii aad dhigateen ama subjects-kii aad dhigateen, waxaa laga yaabaa sanad kadib ama iminkaba kuwii aad kusoo dhigateen fresh year-ka inay isbedeleen baa laga yaabaa. Marka waxaa laydinka baahan yahay inaynaad isdhiganin.
Waxaan kaloo aada ugu hambalyaynayaa kuliyadda ICT-ga oo maanta amba qalinjabintan ardayda fadhiya ladkii u horreeyey ee kuliyadeedoo madax bannaan oo faculty gaara ku qalinjabin. Waxa leeyahay mar labaadna hambalyo. Waxaan kale idinkula dardaarmayaa, intii hore waxbaa baranayseen, laakiin maanta waa xilligii aad tool-kii aad ku shaqo tegi leedeen u madax bannaaneeteen, idinkoo iman doona suuqa ama goobaha meelaha loo shaqo tegayo. Waxaan markaa odhan lahaa u samra oo wax walba idinka hor yimaada samir iyo kalsooni iyo vision-ka aad leedihiin ku dhaafa.
Waxaa munaasabadaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda ICT-ga jaamacadda Burco, Caydaruus Xasan Deex, iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta qalin jabinaysaa waxa weeye ardaydii ay u suurto gashay runtii waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid ahaa inay sameeyeen shuruucda IT-ga qaranka dhan lagu maamulo, iyadoo arrinkaa uu hogaaminayey Injineer Maxamed Cabdi. Aad baan ooga mahad celinayaa sidaa runtii qiimaha leh aa sumcadda ugu soo heydeen kuliyaddiina iyo jaamacaddiinaba iyo gobolkaba, inaydin insha Allahu hadhowna aydin wax badan qaban doontaan. Waxaan halkan ka caddaynayaa ardayda maanta qalin jabinaysaa inaanay ahayn arday keliya un bartay farsamo, mutacalimiin ku ah farsamada, ee laakiin ay yihiin dad capacity building fara badan loo sameeyey oo ummadda la dhaqmi karaa.
Dadku berigii hore, even xitaa caafimaadku berigii hore waxaa lagu shaqayn jiray waxyaalo inta badan la yidhaahdo technically ama inta badan waxay manually u badan oo shaqo gacanta laga qabanaya u badnayd. Laakiin even the doctor ama technician kastoo caafimaad ku shaqeeya wuxuu u baahan yahay inuu aqoon ka mida ICT-ga uu wax ku ogaado. Marka ICT-gu maanta wuxuu noqday waxyaalooyinka dhabta ee qofku haddii uu dhabka sheego ku tadawuri karayo horumarka noloshiisa iyo horumarka bulshadiisaba.
Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiri, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.